Wanaagsan akhyaaray, waa Jimcaha 4ta bisha Maarso 2022-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2da duhurnimo. Qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeenani duhurnimo waxaa ka mid ah Ruushka oo la wareegay xarun weyn oo tamarta nuclearka laga dhaliyo oo Ukraine leeyahay ama Ukraine ku taalo. Xiisadii u dhexaysay maamulka Puntland iyo ciidamada BSF oo heshiis laga gaadhay. Dagaal qowmiyadeed oo ka dhacay waqooyi bari ee Kenya oo ay dad ku dhinteen.
Shan mayd yaa hadda lahaayaa oo midna Isiolo lagu duugay, xalayna waxaa lagu duugay afar Wajeera lagu duugay, waa laba kalena waa maqan yihiin aa laleeyahay. Marka waa nasiib darra. Xoolana waxaa maqan 200 oo geel ka badan inay maqan yihiin.
Liiska musharaxiinta u tartamaysa kuraasta golaha shacabka yaalla Boosaaso oo la shaaciyey iyo siyaasiyiin caan ah oo liiska ka muuqan iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ciyaaruhu ka mid yihiin. Barnaamijkani waxaa si wada jir u soo saaray Axmed Mursal Xuseen iyo Maxamed Shiil Xasan. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiinaya. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda, waxaana oo diyaara Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Cadow. Mas-uuliyiin u hadlay Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen xaruntii ugu weyneed ee korontada laga dhaliyo nucleerka ee Ukraine, saacadon kadib markii dab ka dhashay duqeymo lagu garaacay goobta. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dabka ka kacay warshadda Zaporozhye uusan saameyn dhismayaashii waaweynaa ee xarunta, haatanna gacanta lagu hayo. Ma jiro wax saadaalin ah oo tilmaamaysa heerka korukaca shucaaca ka dhashay goobta. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ayaa walaac ka muujisay xaalka. Ku-xigeenka duqa magaalada takadeeda hareereysan ee Mariupol ayaa ku eedeeyey Ruushka in ay isticmaaleen kaartooyin horey loogu sameeyey magaalada Xalab ee waddanka Suuriya. Sergey Orlov ayaa sheegay in Ruushku isku dayayo inuu magaalooyin ka hareereeyo si ay u dhacdo musiibo bini'aadanimo. Wuxuu sheegay in kaartada ay qayb ka tahay duqeynta joogtada ah, burburinta dhismooyinka oo ay ku jiraan isbitaallo iyo iskuullo. Dhanka kalena, duqeymo ayaa weli ka socda caasimadda labaad ee Ukraine ee lagu magacaabo Kharkiv iyo sidoo kale magaalada Shaniif. Goobo ballaaran oo ku yaala halkaas ayaa dhulka lala simay. Magaalada caasimadda ee Kiev qaraxyo ayaa laga maqlayaa meel 10 ilaa iyo 15 kilomitir u jirta bannaanka magaalada. Qaxootiga kasoo qulqulaya waddanka Ukraine ayaa u cararaya waddamada dariska la ah. In ka badan 1 milyan oo dad ah ayaa isaga tegay waddanka. Nus milyuun ka mid a dadkaas waxay aadeen Poland. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada galbeedka ayaa isugu imaanaya Brussels si ay uga arrinsadaan jawaabtooda ku aadan dagaalka Ukraine. Isbahaysiga NATO, waddamada G7-ka iyo Midowga Yurub ayaa leh kulamo isdaba joog ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in toddobaadkii ugu horreeyey ee xasaradda Ukraine ay isbahaysiga midowgu yeesheen soo jeedino dhammaystiran, haddana laga hadlayo qorshaha mustaqbalka.
In the wake of Russia's unprovoked, premeditated aggression.
Dagaalka soconaya ee Ruushka uu wado iyada oo aan la daandaansan ee uu sida qorshaysan ugu qaaday Ukraine ayaa isbahaysigan uu si degdega isugu yimid iyagoo isku duuban oo ay ka go'an tahay inay degdeg u howlgeliyaan ciidanka degdegta u jawaaba, ayna diyaariyaan qorshe lagu sii adkaynayo amniga NATO. Saaxiib kasta siday doontaba ha noqote eh wuxuu u soo baxayaa inuu caawiyo Ukraine. Saaxiib kastaba siday doonta ha noqote eh waxa uu gacan ka geysanayaa sidii loo adkayn lahaa NATO qudheeda.
Every ally, in one way or another, is coming to Ukraine's assistance. Every ally, in one way or another, is helping to strengthen NATO itself.
Ugu dambayntiina, baarlamaanka waddanka Ruushka ayaa meel mariyey sharci dhigaya in faafinta waxay ugu yeereen wararka been abuurka ah ee ku saabsan ciidamadooda ay tahay dembi, laguna mutaysanayo xukun xabsi oo gaaraya ilaa iyo 15 sannadood. Ciqaabo kale iyo xukun xabsi oo gaaraya ilaa iyo 5 sano ayaa iyagana waxaa mutaysan kara dadka ku baaqa in la xayiiro Ruushka. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyo Cabdiraxmaan Cadow iyo qeybaha kale idaacadda.
Saxnuun Axmed aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayeyna waa BBC. Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, ciidamada Ruushka ayaa la wareegay xarun tamarta nuclearka laga dhaliyo ee loo yaqaano Zaporizhzhia ee dalka Ukraine duqeymo xoogan kadib. Maamulka xaruntaasi ayaa sheegay in amniga xarunta haatani ay sugan tahay, heerka shucaaca nuclearkana uu caadi yahay.
Madaxweynaha Ukraine Zelenski wadamada caalamka wuxuu ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo laga hortegayo waxa uu ugu yeedhay weerarka waxshinimada ah uu Ruushka dalkooda kusoo qaaday. Dagaalka Ukraine oo maalintii sideedaad galay ayaa weli ka socda qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah. Wararkii ugu dambeeyay BBC du ka qortay dagaalka Ukraine waxaa warbixin ku eegaya Maxamed Xasan Shiil.
Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday warshada ugu weyn ee nukliyeerka ee Ukraine saacado kadib markii uu dabka kacay oo ay duqeeyeen. Dabka ayaa la damiyey markii dambe, waxayna saraakiishu sheegeen in haatan ay ammaan tahay. Ma jiro wax muujinaya in halkaas uu shaaca ka jiro, iyadoo hay-adda atomikada u qaabilsan caalamka ay ka digtay khatar ka dhalan lahayd haddii ay dhici lahayd in la duqeeyo matoorada dhaliya nukliyeerka, waxayna ku baaqeen in la joojiyo isticmaalka awoodda ama xoogga. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka inay adeegsanayaan argagaxa nukliyeerka. Warshada nukliyeerka ee Zaporozhye ayaa soo saari jirtay shan meelood meel isugeynta korontada laga dhaliyo dalka Ukraine. Isaga oo ka hadlayey magaalada Kiev ayuu sheegay Zelenski, oo ah madaxweynaha dalkaasi, in uu codsanayo in kaalmo dheeraad ah oo milatari ay la soo gaaraan dalalka reer galbeed.
Якщо нас не станеться, не дай Боже, далі буде
Alle kama dhigay hadday dhacdo inna laga takhalluso, haddee Latvia, Lithuania iyo Estoniana way nagu soo xigaan, kadibna Moldova, Georgia iyo Poland, kadibna waxay socon doonaan ilaa iyo gidaarkii Berliin ee rumaysta. Dunidu waa inay muujiso awood iyadoo aan la dagaalamin, iyadoo aysan naf go'in, waayo awooddu waxay ku jirtaa diblomaasiyadda.
Показувати свою міцність, не воюючи.
Duqa magaalada ugu dhow xaruntaasi nukliyeerka ee la duqeeyey ayaa ku eedeeyey Ruushka inay ku dhaqaaqeen dembiyo dagaal, wuxuuna sheegay in weerarka ka hor ay boqolaal gaadiidka gaashaaman ee Ruushka ay soo galeen magaalada, kadibna ay toogteen dad rayid ah oo ku urursanaa meel ay doonayeen inay duqeymaha iyo dagaalka kaga baxsadaan. Dadka weli ku jira magaalada lagu wareegsan yahay ee Mariupol ayaa u adkaysanaya maalintii labaad oo ay ku hoos jiraan duqeyn, iyagoo aan haysan biyo, koronto iyo caafimaad. Boqolaal rayid ah ayaa ku dhintay, waxaana dhulka lala simay magaalo ku taalla dhinaca waqooyi ee Chernihiv. Qaxooti ka yimid Ukraine ayaa sida daadka ugu soo qulqulaya Hungary, halkaasoo mas-uuliyiinta jooga xuduudaha ay tareenno u keeneen dadkaasi si loo qaado. Waxaana jira tareen loogu magacdaray tareenka isugurmadka oo dadka geeya magaalada Budapest ee caasimada dalkaasi Hungary, oo si lacag la'aan ah ugu gurmaday dadka. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedka ayaa wadahadal ku leh magaalada Brussels si ay u qiimeeyaan jawaabta ay ka bixin lahaayeen dagaalka Ukraine. NATO, G7 iyo Midowga Yurub ayaa mid mid ula kulmaya midba midka kale marka ay dhammaadaan doodaha kale, kuwaas oo la xiriira sidii loo taageeri lahaa Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken ayaa sheegay in NATO ay hadda qorsheynayso fikrado istaraatiiji. Madaxweynaha Ruushka ayaa si xoog leh u difaacay faragelintiisa Ukraine, isagoo sheegay in ololaha dagaalka uu ahaa mid qorshaysan uuna sidii la rabay u socdo, wuxuuna ku celceliyey in ay Ruushka iyo Ukraine ay yihiin hal dal, sida uu sheegay, isagoo intaa raaciyey in Ukraine la qalday.
Никогда не откажусь и от своего убеждения, что русские и украинцы
Marnaba kama maagayo aaminsanaantaan aaminsanahay in Ruushka iyo reer Ukraine ay hal shacab isku yihiin, walow dadka reer Ukraine qaar ka mida la cabsi geliyey. In badan oo ka mid ahna waxaa wadaniyad ku khiyaanay Naasiyiinta, qaarkoodna waxaa si ulakaca ay u qaadeen dhabaha Bandera iyo qaar kale oo ah Naasiyiinta dadka laaya oo ka soo dagaalamayay dhinacii Hitler intii uu socday dagaalkii wadaninimada.
Бандеровцев, других приспешников нацистов, которые в годы Великой Отечественной войны воевали на стороне Гитлера.
Maxamed Xasan Shiil aad buu u mahadsan yahay. Markana Wajeer. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa colaada ay dad ku dhinteen ay ka dhacday xadka Wajeer iyo Isiolo, waxaana maanta la aasay shan qof oo Soomaaliya oo dagaalkaasi ku dhimatay. Waxaa kale oo maqan 200 oo neef oo geela oo ay beelaha dagaalamay ama qowmiyadaha dagaalamay ay kala dhaceen, sida lagu sheegay warka naga soo gaaraya dalkaasi Wajeer. Haddaba waxaa socota waanwaan ay wadaan madaxda Soomaalida ee waqooyi bari ee Kenya, iyagoo dowladda Kenya ugu baaqay dhibaatooyinkani soo noqnoqday inay wax ka qabato. Waxaan haddaba arrintaasi ka wareysanay Maxamed Cilmi oo ku magaca dheer Maxamed Fai, oo ah wasiirkii hore ee deegaanka Kenya. Ciise Xaaji Cabdulle ayuunu warramay.
Sida lii sheegay, shan mayd yaa hadda la haayaa oo midna Isiolo lagu duugay, xalayna waxaa lagu duugay afar Wajeera lagu duugay, waa laba kalena waa maqan yihiin aa laleeyahay. Marka waa nasiib darra. Xoolana waxaa maqan 200 oo geel ka badan inay maqan yihiin oo ayna ku jiraan dhulkii maaragtay Isiolo waa weli lagu haaya. Maaragtay dadkii maaragtay walaalaheen oo dhinac kale oo Borandan waxaa lala hadlay, waa doonayna ay leeyihiin, laakiin waa nasiib darro xoola dhaqato.
Waqtigan la joogo oo casriga ah inay maaragtay ay islayn hayaan oo dowladdana ay u qaadan haysa inay tahay dhaqan ay leeyihiin oon loo arkaynin inay maaragtay robbery with the violence oo iyo maada aan loo qaadanaynin. Waa fikrad aan damacnay muddo dheer inaan bedelna oon dhahna maaragtay dan uguma jirto xooldhaqatada iyo waddanka Kenyaba, maxaa yeelay waad arkaysaa Marsabit wixii ka dhexaya maaragtay Pokot waa shay aad u xun. Marka aniga waxaan le ciddii laga dhintay boolinan leenahay, annaga madaxda haddaan haynana waa hadlahaynaa, waan dadaalaynaa inay maaragtay lasoo helo, laakiin Ilaahay sabar ha siiya ciddii laga dhintay. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allah sidii horta ay baashan ku dhammaan lahayd oo howldhaqatada iyo mar walba maalin walba ay qori isu qaadanayeen islaynayeen. Nabad unbaa naas lanoogu leh. Dagaalka inuu sii socdona ma fiicna. Waxaan leenahay reer Isiolo iyo reer Wajeer oo hadda isdagaalaya inay dagaalkaas joojiyaan. Waqti xun oo abaar arag joogaa, abaar iyo col hadday isqabtaan oo isbar la maraan, ummadii maskiimaha ayaa ku ba'ayaan, xooloodii ayaa ku ba'aya. Hadduu col jirinna maaragtay howldhaqatada meel walba aadi karaan. Sidaad ogtahay hadda maaragtay dadki abaar xunaa jirta, dadka barkiis Soomaaliya aadeen, dadka barkiis waxay galeen Marsabit. Marka waxaan ku baaqaynaa inay nabad lagu joogo insha Allah. Madaxdana aad ay u dadaalahayn sidii xoolaha lagu soo celin lahay, sidii lagu caawin lahayna dadkii dhibka gaaray ay ku dadaalahayaan. Ilaahayna u fududeeyo.
Waa tahay, dowladda ilaa hadda dadaalla intee laeg ayay wadaa, mana kala hadasheen colaadahan soo noqnoqday? Ma ana ahaa markii ugu horreysay?
Tan muddo dheer ay socotay oo dowladda oo laga hadlay. Hataa markaan wasaaraddii Northern Kenya u weynaay policy aan la qornay wasaaradda Interior, laakiin fulintia dhibka u weyn ah. Badi dadka waxay u arkaan shay un askar la diraayo oo maaragtay awood la isticmaalayo. Waxaan qabi jirnay peace committees oo qabiilaha isu keena, resources ay qabi jirtay, odayaal dhaqameed oo isu imaadi jiray yaa jireen oo county walba ah. Tii aa aad u laciiftay markii counties ka imaadeen. Sababna u weyna waxaa waaye national governmentkii security idinkaa leh hala dhahay. Marka waxaan rajaynayaa inay dhowaan la isku imaado oo la yidhahdo tan ma socon karto, maxaa yeelay countyda loo hadda Marsabit dhib weyna ka jira, magaaladii waa ghost town. Hadda waa kan waqtigan abaarta la joogo, dad xoolahooda la jira yaa loo imaaday, xooliyaa laga qaaday, ayagana waa la laayay. Marka tu socon karta maaha, waa inay xal madaxda ay u helaan.
Waata idinka madaxda, marka maxaa hadda idiin qorshaysan, maxaana ugu baaqaysan dadka colaada dhextaal?
Aniga mar walba waxaan leeyahay mar ay col as faa'iido leeyahay ma laha. Waxaan u baaqaynaa shacabka inaan col la joojiyo oo meel ay ahaadaanba haddii xaraa lagu soo isdaaficaysa, laakiin inay maaragtay howldhaqato madaxdeeda iyo odayaashooda isu imaadaan oy nabad ka shaqeeyaan yaan u baaqaya.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cilmi oo ku magaca dheer Maxamed Faaye, waa wasiirkii hore deegaan Kenya, u warramay Ciise Xaaji Cabdulle. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Puntland. Guddiga maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyey liiska 16 kursi oo aqalka hoose ee Soomaaliya oo ay kuraastoodu taallo magaalada Boosaaso. Kuraastani la shaaciyey waxaa ka dhex muuqan siyaasiyiin caan ah oo la filayay doorashada kuraastaasi in ay ka soo muuqdaan, waxaana 16 kursi xubnaha ku tartamaya si weyn uga muuqdo haween. Maxamed Xasan Dhalo ayaa goor dhaweyd iiga warramay.
Waa mahadsan tahay, Cadow. Waxaa maanta goor dhoweyd guddiga doorashooyinka ee heer Puntland ay shaaciyeen liiska dadka ku tartamaya 16 kursi oo magaalada Boosaaso deegaan doorashadoodu tahay, oo ah deegaankii labaad ee doorashadu ee ka dhacayso Puntland. Guddiga doorashooyinka waxay soo saareen 16-ka kursi oo mid walba oo ka mid ah ay ku tartamayaan min laba xubnood oo lagu wado doorashadoodu inay qabsoonto maalinta Sabtida iyo Axadda.
Marka maxaan ka xusi karnaa marka siyaasiyiinta amaba mas'uuliyiinta la filayey in ay liiska kuraastani ee xildhibaanada 16-ka ay ka soo dhex muuqdaan balse aan weli ka muuqan meesha?
Caddow, waa mahadsan tahay. Marka filashada laga yimaado, waxaa jiray kuraas hadalhayn badan dhaliyey oo uu ka mid yahay kursiga 169 oo uu ku fadhiyey wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kaasi oo aan liiska maanta ka soo muuqan, oo kursigaasi ay ku tartamayaan Cali Mahdi Maxamed Cali iyo Xabse Cali Axmed ayaa ku tartamaya kursigaasi 169. Sidoo kale waxaan ka muuqan liiska oo ka mid ahaa awal raggii horey ugu fadhiyey xildhibaanadaasi ee wasiirkii wasaaradda beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo ku fadhiyey kursiga 27.
Laakiin xilligan uu ku tartamayo kursigaasi Siciid Cali Muuse iyo Cabdulqaadir Jaamac Cali. Waxaa kale oo ka mid ah ragga aan liiska ka soo muuqan wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim oo ku fadhiyay kursiga 142, halka maanta kursigaasi ay ku tartami doonaan doorkan Ismaaciil Shire Jaamac iyo Siciid Maxamuud Maxamed. Waxaa jiray kuraasta kaleeto oo lumiyey ama aan ka soo muuqan liiskan. Waxaa ka mid ah xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo ku fadhiyey 36 oo aan ka soo muuqan liiskan, oo kursigiisii ay ku tartamayaan Maxamed Aadan Diini iyo Faa'ise Jaamac Muuse. Haddaba waxaa kale oo aan ka soo muuqan liiskan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan, 120 ku fadhiyey. Waxaa kale oo jira oo isagu liiskan ka soo muuqday, marka la eego raggii federaalka ka yimi ee kuraastan tartankooda Boose u yimi, waxaa liiska ka soo dhex muuqday hal nin oo ah Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi, waa wasiir ku-xigeenkii cadaaladda Soomaaliya. Inta kaleeto waa dad cusub oo liiskan ka soo muuqday oo ku tartamaya doorkan xildhibaanada Puntland ku mateli doono ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso.
Waan gartay Dhalo. Marka qoondada dumarka sidee markaa 16-kan kursi ee haatan la shaaciyey uga dhex muuqdaan?
Qoondada dumarka 16-ka kursi ee la shaaciyey maanta, hal kursi ayaa dumarka loo xiray. 15-ka kaleeto 13 ka mid a waxaa ku tartamaya dumar, laakiin sida ififaalaha muuqdaa uu yahay waxaa ka rajo badan raggay la tartamayaan, oo qoondada dumarku waxaa moodaa 16-ka markii loo eego 30% inaysan gaarsiisnayn.
Waayo, ugu dambayn marka goormay marka doorashadu u dhacaysaa 16-kani kursi?
Sida jadwalka soo baxay ka muuqata, maalinta Axadda iyo Sabtida ayaa lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyo doorashada 16-kaasi kursi oo ka dhacaysa magaalada Boosaaso.
Maxamed Xasan Dhalo aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, wararka Puntland waan kusoo noqon doonaaye, waxaa inoo soo socdo waraysi aanu la yeelanay Xuseen Cabdi Xalane oo cabasho ka muujinayo doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo. Warbixintaasi ayaad goordhow maqli doontaan. Wararka Puntland haddii aan kusii soconno, warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay khilaafkii u dhexeeyay dowladda Puntland iyo ciidamada PSF in heshiisa laga gaadhay. Qoraalkani kasoo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay agaasimihii hore PSF in dib loogu magacaabay waa sarreeye guuto Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Diyaana oo horey madaxweyne Deni uu xilka uga qaaday, halka sarreeye guuto agaasimihii hore waa Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayre, agaasimaha guud ee hore ee madaxweynaha Deni, madaxweyne Deni uu u magacaabay loo wareejiyey inuu noqdo agaasimaha gaarka ee sirdoonka Puntland. Wareegtada madaxweyne Deni ee xafiiskiisa ka soo baxday ayaa imanaysa kadib dadaal badan oo ay xal u helidda khilaafkani u galeen isimada gobolka Bari. Wariye Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Garowe.
Qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa dib loogu magacaabay agaasimihii hore PSF ta, sarreeye guuto Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, oo horey Deni xilka uga qaaday, iyadoona dib u habayn lagu sameeyey magacii ciidamada ammaanka Puntland oo hadda lagu soo laray ereyga commando. Dhanka kale, sarreeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, agaasimihii hore ee madaxweyne Deni uu magacaabay PSF ta, ayaa loo wareejiyey in uu noqdo agaasimaha ciidanka gaarka ah ee sirdoonka Puntland. Ilaa afar ciidan oo ay ka mid yihiin BSCF, PMPF, BIS iyo BISA ayaa ku magacaaban sirdoonka iyo ammaanka Puntland, laakiin waxaa warka xalay ka yimi madaxtooyada Puntland lagu sheegay in la soo saarayo xeer midaynaya oo kala qeexaya waajibaadka guud ahaan ciidamada kala duwan ee Puntland. Wareegtada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imanaysa kadib dadaallo muddo socday oo ay garwadeen ka ahaayeen isimada gobolka Bari, kuwaas oo u gogol xaarayay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafkii xilka qaadista ka dhashay ee sababay gacanka hadalka Boosaaso ku dhex maray ciidamada BSF iyo kuwa kale ee Puntland. Inkastoo khilaafkaasi laga heshiiyey, sida muuqata weli khasaarihii ka dhashay waddo looma bixin. BBC du waxa ay bilowgii dagaalka la kulantay haween iyo carruur yaryar oo ka qaxaya magaalada. Luula Siciid Siidow waxaanu kula kulannay degmada Carmo xilligii dagaalku Boosaaso ka dhacayey, waxaana ay xasuusataa sidii walaalaheed u dhinteen.
Maxaa ku dhacay? Wixii markuu soo ugu dhacay, wixii dunti dhacday, aan soo cararay. Kuwa yaraan dhaleesaa iisoo dabaracaan, waa iska ceyriyey. Waxaan dhahay gala guriga banaanka dasaa ugu soo baxay, albaabka hortiisa walaalka yaaba yaalaba bis. Waxaan umaleynaa marka xabadda dadka markay ku dhacdo waxaa layidhi waa gambadaan, ma ogtahay, dhulkaa la seexdaa, inuu iska jiiftay aanba moodaya baan ilaan barbarkii dhaawac uga dhacay dhan uu u jiifaa ase u dhacay bis. Waa dul maray halkaasa saa u firi gabadha yareedoo nagu soo cirarka nagu soo kaceen gabadhoodii baa halkaa taalo, maskaxda faq faq faq. Kii yaraayo haddana dhinacaasoo kale horta yaalo, midda walaasheed haddana saa garabka uga soo jiidaysa arag, kanna way ku dhacday halkii yaa baroor diiqis yaqaan, guriga dhan wada dhiig.
Dagaalkii Luulo walaalaheed ku weyday waxaa kale oo ku dhintay labaataneeyo ay ku jiraan mu'adan masaajid.
Allah u naxariiste, waxaa khasaarada ugu weyn oo waxay ahayd Sheekh Mukhtaar Abubakar Afrax Asuudani, oo ahaa nin ka mida mashaa'ikhda masaajidka ka marisa kutubta siirada ah.
Wuxuu mashaajidka Salmaan ku akhriyey oo ku dhammaystiray kutubta siirada ah, Raxiiqul Makhtuumkii nabiga alay slam siiradiisa ahayd oo dhowaan uu khatimay, laba kutub oo kale iyaguna siira ah oo ka horreeyay oo ahaa Suuratu Maxayaat Saxaaba iyo Suuratu Maxayaat Taabiciin. Wuxuu kaloo ku dhameeyey xagaagii isaguna kitaabkan yaroo fiqiga oo Safiina Salaadka la yirahda ayuu isaguna ku dhameeyey. Khatiibna mashaajidku ka ahaa oo asbuucii jimcadii, yani laba jimco ayuu ku lahaa mashaajidka khudba inuu ka akhriyo.
Xilligaa dagaalku ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa sidoo kale barakacay kumanaan, iyadoona ay burburtay hanti aan weli la qiimayn. Laakiin heshiiskii laga gaaray colaadan dhibku ka dhashay ayaa dadka qaar u arkaan in ay dawo u tahay magaalada Boosaaso. Maxamed Xasan, Boosaaso.
Maxamed Xasan Dhalo aad buu mahadsan yahay. Dhinaca dhegeystayaasheena Facebook fikirkooda nagu soo gaarsiiyey mid ka mid ah haddii aan soo qabto, Cawil Saciid Maxamed oo ku sugan Bacaadweyne, Mudug, waxa uu yidhi: xiisadii u dhexaysay ciidamada PSF iyo maamulka Puntland ee la xaliyey runtii waan soo dhaweynayaa, waxaana ka rajaynayaa in wax walba ay sidoodii markaa kusoo noqdaan, waxaana ka rajaynayaa in laga wada tashado amniga caasimadda halbowlaha waa maamulka Puntland ee Boosaaso oo waayadani dambe faraha kasii baxaysay. Doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa kursiga 50 ku guulaystay Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc, waxaana kursigaasi siyaasiyiinta rajada ka lahaa ka mid ahaa Xuseen Cabdi Xalane oo mar wasiir ka noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo markii natiijada kursigaasi lagu dhawaaqay waxaa soo baxayay cabasho ka imanaysa Xalane qudhiisa ee eedeyn markaa u jeedinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba Ceel Barde oo laga soo sheegaya in xurguf ay ku dhex martay taageerayaashiisa iyo kuwa kasoo horjeeda. Farax Lamaane ayuu markaa goordhow uga warramay waxa uu ka cabanayo.
Maya, horta kursiga aniga cabashadayda qof baan ahay oo hadda kursiga nin baahi weyn u qabana ma ihi. Kursiga waxaa ka cabanaysaa beesha oo dhan baa ka cabanaysa. Sababta waxaa weeye kursiga waxay ku astaysan yihiin beeli iyo deegaano. Marka koowaad beeshii iyo deegaankii baa laga wareejiyey oo beel kale iyo deegaan kale loo wareejiyey. Haddana tartan lama gel. Madaxweynaha dowlad goboleedku wuxuu u xidhay nin wasiiradii degmada oo aan xitaa deegaanka kursiga ku qoran yahay ka ahayd. Waxaa intaa ka daran oo ay maaragtay dhibaato keentay, muddo ugu yaraan 6 bilood ah ayuu been iyo khiyaamo u sheegayey salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo murashaxiinta ka soo jeeda beesha cabanaysa. Intaanu hadda soo saarin kursigan uu ninka u xidhin, 2 habeen ka hor wuxuu u yeedhay ugaaska iyo siyaasiyiinta ay ku jiraan murashaxiintoon aanu goobjoog ka ah. Wuxuu ku yidhi kursigiinii waa la dhejinaya, wuu yaad u rabtaa buu ku yidhi ugaaska oo murashaxiinta. Markaasuu yidhi anagu de murashaxiinta iyadii waa kuwan oo ana ugu horreeyey, uu yidhi waa kan ka mid yihi. Waa 2 habeen ka hor.
Waayahay, marka
2 beri kadibna meel kale u raray, nin kaluuna u xidhay. Marka waxaa ka daran waxaa kale uu sameeyey beenta iyo khiyaamada iyo lugooyada uu weligay intaa noolaa qof 6 bilood been isku mida sheegi kara maba aragba.
Mudane Waayahay, maadaama hadda uusan nala joogin, doodaada waxaan u fahmay oo ay ku salaysan tahay kursigii dad kale iyo erge kale ayaa soo xushay dadkii, maxaan ku idhaahdaa, u tartamayey, sidaasaana qofka kale kusoo galay, adigana meeshaa uga baxday.
Aniga keliya ma aha, beeshii deegaanka oo dhan baa ka baxday. Hal nin oo waxaa loo xidhay deegaan kale ka yimid baa loo xidhay kursiga, Tartanba lama gelin.
Waa gartay. Laakiin adiga weli musharaxba ma aadan noqon oo laguma siinin shahaadadii musharaxnimada, sooma hayn?
Maya, dee lamaba gaadhin markii hawshaa la geli lahaa oo intuu u yeedhay ugaaskii iyo anigii iyo siyaasiyiintii intuu u yeedhay layidhi kursiga uu dhagan yahay, murashaxiinni keena, oo la keenay yuu subax dambe halkaa ka buskiciyey.
Waa gartay. Arrintan waa dhibaato meelo badan oo doorashada ay ka socoto ka soo yeeraysa ama warar naga soo gaaraya, laakiin arrinta gaarka oo aan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, wararku waxa ay sheegayaan deegaano Ceel Berde ka tirsan dhibaato inay ka dhacday, dhaawacyo inay ka dhaceen, hanjabaado dad in loogu hanjabay inay barakacaan kadib markii sida aad sheegayso beeshaada iyo adiga aad ku qanci weydeen arrinta iminka aad iiga warramayso. Marka maxaad arrintaa kala socotaa in dhibaato ay u soo gaarto arrin aad adiga ku lug leedahay dad masaakiina?
Arrinta de anu kuma lugliya, anigu meesha maba joogo deegaanka. Dadkii markay maqleen go'aanka meesha ka soo baxay, dulmi, cadaalad darro hore oo fara badanna ay tirsanayeen, dee wax ay dadkii waxaa ka yimid reaction, way gadoodeen. Marka way jiraan dhibaata ka dhacday magaalada. Waan isku daynay markaan ogaanay, odayaashoo dhan baan isugu yeernay inaan qaboojinay, laakiin mas-uuliyadda waxaa qaadaya madaxweynaha dowlad goboleedka. Sababtu waxaan oo dhan u samaynayeen waxay tahay inay dhacdo ay beeluhu islaayaan saas.
Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Cabdi Xalane u warramayay Faarax Lamaane. Dhegeystayaal, wararkii doorashada ayaanu ku jirnay Puntland. Haddii aan dib inkugu celiyo, maalintii shalay ahayd waxaa heshiis markaa laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey Puntland iyo ciidamada BSF. Haddaba Professor Cabdisalaan Maxamed Salwa oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bari ahna macallin jaamacaddaasi wax ka dhiga ayaan u bandhignay bal heshiiskaasi waxa uu ka dhigan yahay iyo weliba deganaanshaha guud ahaaneed ee Puntland waxa uu kusoo kordhin karo.
Hawshan iyada, inkastoo heshiiska la gaaray oo madaxweynuhu magacaabay labadii madax awalba la magacaabayey, sareeye guuto Maxamed Amiin iyo Maxamed Cusmaan Cabdullahi Maxamed Cusmaan Dayaan loo yaqaan, anigu qof ahaan waxaan isleeyahay xogaa confusion baa ku jira qodobkan isaga ah. Sababtan waxa weeye, BSF ta wuxuu ahaa ciidan gaar ahaan u taagan oo ay fangarayso dowladda Maraykanka. Intii muddana waxa weeye Maraykanka fangareynay. Waxa ujeedada ugu weynna waxay ahayd internal ma ahayn external, waxa banaanka ah. Marka hadda sida aan arkay, qoraalna aan ku arkay oo bisha 4teedii oo maanta ahayd, qoraal ahaan aan ku arkay oo shalay laakiin la gaaray, laleeyahay in madaxweynuhu uu muxuu ahaa go'aamiyey in uu magacaabo rag ay ka mid yihiin Maxamed Amiin, uu magacaabo qayb kaloo muxuu ahaa maamul ah oo isla ciidanka ah, iyo ninka la yidhaahdo sareeye guuto Maxamuud Cusmaan. Marka arrintaas say u tahay ma garanayo. Sababta waxa weye, BSF ta marka la fiirsho wuxuu ahaa ciidan gaar u taagan. Marka isla iyaga in laga dhex sameeyo anigu qof ahaan ma fahmin, inkastoo aad moodo weli reaction ma maqal oo labada qofoodba ugu taabto.
Waayahay, marka hadda khilaafkii waa lasoo gabagabeeyey oo waxa weeye khilaafkii u dhexeeyey BSF t iyo Puntland si kastaba ha lagu xaliye. Marka heshiiskani hadda la gaadhay, howlihii ay BSF markaa si gaara u qaban jirtay saameyn noocay ku yeelan kartaa?
Saameyn aad weyn bay u yeelan kartaa. Waa hadda waxaa maqaati ka matal ahaan eeg, horta BSF ta sideeda waxay ahayd wax internal ma ahayn. Buurahaas iyo aagga mataqaana inta maaragtay Puntland bay hawsheeda ahayd inay ka shaqeeyaan, amnigeeda ilaaliyaan. Magaalada marmar dhif ah oo loo baahdo in wax ka shaqeeyaan ma ahayn, wax gaara magaalada kama ay qaban jirin. Arrintan iyada wax weyn bay saameyn doontaa. Sababta madaxweynuhuna wuxuu magacaabay labada tan hadda qofood uu kala magacaabay, uu leeyahay hawsha inay wax qabtaan. Maalmahan ma aqaan aad ula socotaan, magaaladii Boosaaso ay weyn oo weyn isbeddel weyn baa ka dhacay xagga ammaanka. Waxaa ka mid ah qaraxyo badan baa dhacay oo joogto ah oo aad moodo hadday dhowr iyo toban dhaafsanayn. Waayadii hore ma dhici jirin, at least waxay ahayd meel xoogaa iska maaragtay caadi oo degan. Runtii wax weyn bay saameyn doontaa sidaan rajeynaya wax iska bedelaan, inkastoo madaxweynaha uu raacay sida hadda aan arkayay xeer madaxweyne oo boqolkii waxaa la 009 oo kusoo saaray arrintaa iyada ah. Eeg, mushkiladda jirta waxa weeye waxyaabaha aan caddayn weli oo aan soo bixin oo xoogaa aad is leedahay waxbaa mugdi mugdiga ku jira. Waxaan isleeyahay xoogaa qiyaasta waxbaa soo bixi doona.
Sida adiguba aad ka dhawaajisay, wadamaha ajnabi ah oo Maraykanka uu ka mid yahay ayaa dowladda Puntland iyo BSF ba maalgelin jiray oo Puntlandna markaa hubka iyo arrimaha noocaas ka caawin jiray. Marka doorkooda muxuu ku noqonaya markaa heshiiskani?
Heshiiskan doorkooda ma aha wax aad u cad oo muuqda. Markaan waxna eeg, waxna waxa weeye xukuumadda Puntland waxay ka damacsan tahay inay hawshan qabato, waxna waxay BSF ama horey u ahaan jirtay iyo waxyaabaha lagu bedelayo. Sida waxaan xusuusataa, funding baa jiri jira dhaqaale ahaan. Dhaqaalaha waxaa bixin jira dowladda Maraykanka, Danab ciidanka la yihahdo oo iyadana Muqdisho ka shaqeeya. Labadaas ciidan Maraykanka funding gaara u hayn jiray. Hadda warka aan hayana waxa weye ilaa dhowr bilood haddayn sanad gaarin, xukuumaddii Maraykanka way joojisay dhaqaalihii ay bixin jirtay. Weliba gaar ahaan sida taariikhda ku haysid, ninka la yihahdo Trump ayaa joojiyey. Joojintaas waxay noqotay isla BSF laftigeed ay isdabaraan oo dhaqaalahoodii wixii qarasha iyagu sidaan ku maqlay ay baxshaan. Waxyaabihii khilaafkana ka mid ahaa oo dowladda inay faraha la soo gasho, dowladda maxaa maba ayda haysan mana ayda ogudin wax noocaas oo dooda. Marka way saameynaysaa, wax badan bay saameynaysaa. Waa confusion baa jira. Alaabta taal oo kale ay hayaan nimankaani yay u caddahay, ya iskale yay noqonaysaa? Ma waxaa loo ogolaaday inay hay-ad gaara noqdaan oo iyagu gaar ahaan u maamushaan? Ma waxay noqotay wax hay-ad xukuumadda hoos imaan doonto? Bartu sida ku cad heshiiska waxaad moodaa inay dowladda hoos imaan doonto. Xoogaa confusion baa jira badan oo weli aan mataqaana aada u caddayn.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdisalaan Maxamed Salwe oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bari ahna macalin wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Africa weeye. Raalli ahaada dhegeystayaal, marka hore waxaan idhi Jaamacadda Bari, intaas iga raalli ahaada, carabka ayaa iga boobay dhegeystayaal. Markana ciyaarihii haddii aynu eegno, waxaa la shaaciyey isku aadka ciyaaraha sideed dhamaadka ee FA Cup-ka. Waxaana sidoo kale markaas shaacintaasi wareega sideed dhamaadka FA Cup-ka ay kasoo baxeen kulamo isu dheelitiran. Kooxaha waaweyn ee Premier League Chelsea, Liverpool iyo Man City ayaa markaa kala baxday markaas iyagoo aan isku aadin wareegani. Chelsea ayaa la ciyaari doonta kooxdii reebtay Man City iyo Tottenham ee Middlesbrough, xilli uu markaas ay Blues boqon doonaan kooxda mucjisada ah ee Middlesbrough. Dhanka kale, kooxda Man City ayaa ku aaday kooxda Southampton, xilli ay Liverpool midkood la ciyaari doonto kooxaha Nottingham Forest amaba Huddersfield. Dhanka kale, kooxda Crystal Palace ayaa midkood la ciyaari doonta kooxaha Everton amaba Boreham Wood, kuwaasi oo wada ciyaari doono. Waxaana markaas isku aadkaas ka mid ah Crystal Palace iyo Everton, Nottingham Forest iyo Harvard iyo Middlesbrough iyo weliba Chelsea. Idaacadeena duurimana waa laginta.